Jawaanib kalaan ka yar eeg insha Allah. Sheekhaan weydiinaya kitaab baan akhriyay habeen dhaweyto la dhahdo Camaaliqat lfikr alislaami. Markaa sheekh waxaan weydiiyey cimilaaq af carabiga maxaa la dhaha Soomaaliga? Wuxuu yidhi yaa jilib culus. Adigona waxaa keentay mustalaxa kale, rog cadaana waa iska sax weeye. Isagu sheekh wuxuu ii sheegay, maxay ku tira sheekh hal
Ereygaas.
Adu maxay ka tireen?
Laakiin haliyeyna waa noqon kartaa.
Haliyey.
Haliyey geesinimadu ma aha, hal abuurnimada waa noqon.
Laakiin Haliyeygu cabqari bay noqon kartaa buuri. Marka kitaabkaasaan akhrinayay, nin la dhahda Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti oo ka dhiga Qatar, jaamacad ka dhiga oo akhlaaqda ku takhasusay iyo adyaanta, ayaa buug kaa qoray.
Macalinkaygu.
Fi Jaamacat Aliimaan. Marka wuxuu yidhi afar nin baan gaadhay darajat alcimlaaq fikirka islaamiga, boqolaalka qof ee mufakirka islaamiga ah. Wuxuu yidhi afar nin baa gaadhay darajat alcimlaaq inaan ka hadho anigu. Qaar iminka nool baa jira buuri, waxaa ka mid nin dhahda Sacuudi Ibraahim Sakra la dhahdo, laakiin ninkaas wuxuu yidhi weli waa nool yahay, wax ku dhammaan doona garan mayne. Raggii dhintay afartaa nin baan ka soo reebtay. Afartaa nin waxa weye, wuxuu yidhi number one wuxuu siiyey Doctor Maxamed Cabdalla Daraas. Wuxuu yidhi waa number one culummada islaamka ee maanta nool, fiqiga uu kula tartamaa, usuul fiqigana uu kula tartamaa, wuxuu ku dheer yahay buuri fikirka islaamiga. Culummada mufakiriinta ana wuxuu kula tartamaa fikirka islaamiga, laakiin wuxuu ku dheer yahay fiqiga iyo usuul fiqiga. Marka Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa sheegay mar Azhar mar baa la fadhiistay jaamicadda Al Azhar oo waxaa la doonayay idaacadda waxaa ka baxa qur-aan oo ku soo galaa berigii hore ah idaacaddu ay soo gelayna bixi jireen, ma baxaanbe, qur-aan baa lagu furi jiray, markay sii baxayaanna qur-aan bay kaga bixi jireen, marka dambana heesta caalamka ka daban jirtay. Waxaa lagu yihi sheekha qur-aanku uu batay, in badan buu soo galaa qur-aanku idaacadda Sawtulcarab iyo idaacadaha Masaarida, marka waxaan rabnaa inaan yarayno oon siino saacad amba shay amba 40 minut. Cabqarinimada sheekha waxa wuxuu yidhi markuu dhegeystay, wuxuu yidhi biictibaari alqur'aan maada, qur-aanka maxaa ka soo qaadeen buuri? Ma inuu yahay kitaab la akhrinayo? Ma inuu yahay kitaab fan ah? Ma inuu yahay kitaab misigis leh oo najmi idaa hawa maa dalla saaxibukum maa gawa si muusiqiya u dhacaya? Biictibaar ma waxaad ka soo qaadeen buuri qur-aanku inuu yahay kitaab cilmi ah? Markaad leedihiin saacadsiin, wallahi waxaa kama fikirin ba qur-aan de muqadas ah oo intaa leh. Wuxuu yidhi bikulli ictibaaraat anu waxaan arkayaa in qur-aanku madluum yahay, marka ugu yaraan 3 saac 4 saac bay la siiyo. Marka waa loo biiriyaa, marka hadalkiisa baa la qaatay. Mu oran waa diinta islaamka waxba mu oran, laakiin wuxuu kala hadlay wax badan oo iyagu ay garaneen. Maxamed Cabdillah Daraas baa kow ka ah, waxaa laba ka ah Maxamed Iqbaal oo caalimkii Hindiga ahaa. Daraas iyo Iqbaal waxa ka dhexeeya, Hindiguna wuxuu ka soo baxay jaamacadaha Ingiriiska, kana wuxuu ka soo baxay Sorbonne, laakiin labaduba islaamka waxay kusii barteen dhulkooga. Saddex wuxuu ka dhigay Cali Cizad Begović, caalimkii weynaaye Bosniyaanka ahaa, oo anu aan aaminsanahay kitaabkiisa ilaa iminka kitaab lamid lama qorin islaamka dhexdiisa. Waxaa kutub akhrinoo dhan kitaabka waxay yihiin alfuqahaa ciyaalun calaa Abi Xaniifa, alfuqahaa walmufakiruuna alislaamiyuun ciyaalun calaa Cali Cizad Begović. Mid baan u dhiibay Cali Cizad Begović, waxaan ka yidhi haddaad fahantid waxaan ku siinayaa $4,000. Sidaa saaxiibka maalin dhowta u dhiibay, wuxuu soo akhriyay, wuxuu ma fahmin sheekh. Fahmigoo qura ninka fahmaa ataxadaahu inaan lacagtaa la egsiinayo, waa adagtahay inaa fahtid. Ninka la dhahda Cabdiwahaab Almasiiri raximahullah wuxuu yidhi waxaa fiicnaan lahaa kitaabka Cali Ciisad inaan akhrin lahaa 30 sano ka hor, waqtigu iga soo yarayn lahaa, laakiin maan akhrin buuri. Ninka afaraadna waa Maalik bin Nabi. Afartaa nin wuxuu ku tilmaamay Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti camaaliqatu lfikri alislaami. Marka maanta waxaan haynaa mid ka mid a camaaliqatu lfikri alislaami. May Maxamed Cabdallah Daraas markood horreysiyey, inta kale wuxuu yidhi waa way tartamayaan inta kale.
Aniga laakiin waxaan horreysiin lahaa Maxamed Cabdalla Daraaz, waxaan ku xigsiin lahaa Cali Cizad, Maalik bin Nabi, Maxamed Iqbaal. Diyaa kala horreysiin ah. Okay, sidaasi waa sida waa aniga yani ra'yiga. Su-aal baan ka jawaabi lahaa: akhlaaqda yaa sameeya horta? Sheekh wuxuu dustuur akhlaaq kuma qorna Faransiiska. Dustuur akhlaaq Faransiis baan ku haystaa kitaabka, waxaa ku qoran La morale du Coran, al akhlaaqu fi lqur'aan. Dastuur kuma qorno. La morale du Coran, al akhlaaqu fi lqur'aan. Laakiin waxaa ku daray dastuur Cabdisabuur Shaahiin. Maxaa ku qoran markaas oo ka dhigan? Dastuur ku jira. Waxyaalada Cabdisabuur Shaahiin laguna ammaano laguna haysta ka mid tahay. Cabdisabuur Shaahiin markuu kitaab turjumayo waxbuu ku darsadaa, raxmatullahi caleyh. Walidalik waxay iskhilaafeen markii dambe Roger Garaudy, ninkii la odhanaya Faransiiska ahaa, wuxuu u turjumay kitaabkiisii la oran jiray Falastiin Ardu Risaalaat Alilaahiya. Waa kitaab ilaa 1000 safxa ah. Waxaa turjumay Cabdisabuur Shaahiin. Doctor Roger Garaudy Yuhuudda markuu naqdinayo wuxuu u naqdinaya mawduuci, uma naqdinayo diin. Lacnatullaahi calayhim ma qorqorayo, si cilmiyu u naqdinaya. Isagu wuxuu ku darsay inta islaamkiina dee. Markuu kitaabkii akhriyay Roger Garaudy wuxuu maxaa waxaa kuu geysta adiga? Limaada adafta? Wuxuu yihi anaa qaba sidaa dee kitaab qor buu dhahdo waa qabtid, laakiin kitaabka anuu aan leeyahay waxbaa ku darin. Walidaalika way isnaceen markii dambe, iscay jireen. Marka xaalada lagu ammaano kutubta Maalik bin Nebi oo dhan waxaa turjumay Cabdisabuur Shaahin. Waad ka arkaysaa wax ku dardaray. Waanu Faransiisna waan ku arkay, waxaa arkay wax ku dardaray, laakiin waxaa ku dardaraya Maalik bin Nebi kama cadhoon. Maalik bin Nebi wuxuu yidhi caqliga Carabta iga fahansan tahay, marka wuxuu waa ku dardartay, way fiican tahay. Laakiin Gaaruudi wuxuu yidhi xaraf kuma lihide, turjum baxd. Marka dastuur buu ku daray isagoo kitaabka, laakiin markaa akhriyid waa dastuur. Laakiin aniga waxaa iga fiicnaa inuu dastuur qorin. Maxaa ka fiicnaa inuu qoro falsafatu alakhlaaq fi lqur'aan. Falsafatu alakhlaaq fi lqur'aan yaa ka fiicnaa inuu ku qoro dastuur alakhlaaq fi lqur'aan. Okay, marka man yasnac alakhlaaq horta? Akhlaaqda yaa sameeya? Su'aal muhiim weyn. Akhlaaq yaa sameeya? Aniga waxay la tahay akhlaaq waxaa sameeya lix qolo. Awalan alfitra. Akhlaaqdu waa fitra. Akhlaaqdu waa maxay? Waa fitrad, fitrat llahi alati fatara annaasa calayha. ثانيا waxaa samaysa addiin. Arrinta labaad ee akhlaaq samaysa waa diin. Ma jirto akhlaaq aan diin sal ku lahayn. Saalisan waxaa samaysa maslaxad. Akhlaaq kasti maaha, akhlaaqda fiicanna islaamka maaha, akhlaaq kasti maslaxad baa dan baa ku jirta. Walidaalika Voltaire, ninka la oran jiray Faransiiska filosofka, wuxuu yihi hadday diintu jirin khaadimkaygu uu xadi lahaa, islaantana uu idaaran lahaa, xaaskana uu weydaaran lahaa buuri. Laakiin maxaa ka cabsiyey buuri? Diin baa ka cabsiyey. Marka diinta maslaxad buu isagu leeyahay, diinta maslaxad baa ku jirta diinta. Walidaalika kitaab Xatmiyat alxal alislaami dhahdo Qardaawi qoray, xalka islaamka wax laga maarmaan uu qoray, wuxuu yidhi diintu waa maslaxad adduunka islaamka. Diintu waa maslaxad caalam islaamka. Hadduu diin qaadan waayo iskama celinaya cadowgiisa. Walidaalika Yuhuuddu markay iminka diinta qaadatay, diinta umay qaadan inay diin tahay moogta. Ninka Ben Gurion muxuu ahaa? Cilmaani buu ahaa, bilaa diin buu ahaa, laakiin maxaa loo qaatay? Maslaxadda Yuhuudda loo qaatay diinta. Afar, mujtamacaa sameeya akhlaaqda. Tan tatawurka maanta adduunka gaalada ka socda, tatawurka akhlaaqda, sheekhu sheegay, sheekhiina Doctor Khadar, nadariya nisbiya, akhlaaqda waa nisbi. Maxaa keenaya? Mujtamaca kalba sameynaya akhlaaqda. Shan, waxaa samaysa akhlaaqda qaanuunka. Xeerka marka la dhigayo waxbuu qaanuunku ka dhigaa xeer, akhlaaq ka dhigaa, akhlaaq loo qaadanaya. Marka dowladdiiba markaa qaadanaysa, marka akhlaaq, marka qaanuunka yaa dhigaya? Dowladdii. Marka dowladdii baa samaynaysa qaanuunka, akhlaaqda samaynaysa. Shanaad, lixaad ugu dambaysa, falsafadaa samaysa akhlaaqda, falsafaduna akhlaaqda samaysa. Okay, su-aashaas markaan ka jawaabnay akhlaaqda, waxaa jira diraaso maalin dhood aan akhriyo, Masar iyo Sweden iyo lasbarbar dhigay. Waxaa yidhi Masar, dadka Masaaridu 90% maanta waxbay xadaan, waa tuugin. Marka sheekhu yidhi haddaad baawur raaci lahayn nin muslim ma wado, way kuu dhammaan lahayd, way kuu dhaaranay. Marka 90% waa diraaso samaysa. Diraasada maxaa ka rabtaa la 59,000 oo khudbo jimcaha laga akhriyaa usbuucii, 59,000 oo khudbo ayaa la akhriyaa. 90%na waxbay xadaan. Sweden tuunimadu waa misma togtahay? Waa 2%. Waddanka Sweden wax la isxado waa 2%. Hal khudbadna lama akhriyo, kaniisadna waa laga tagay. Marka su-aasha la isweydiiyey waxa weeyaan, dowrkii diintu muu dumay mise waxaa dumay baa la dhahdaa laba dowr. Dowrkii waa cidka diiniga anoo kale ahaa dadka diinta u sheegay iyo dowladdii diinta ilaalinaysay, dowrkoogii baa dumay. Marka dadkii akhlaaqdii si fiican uma qaadanayaan. Okay, iminka waxaa jirta saddex mas'aladoo la baadho xagga akhlaaqda oo sheekhana uu noo faa'iideyn karay. Waxaa ka mid ah athabaat alakhlaaqi. Athabaat, akhlaaqdan isbedelayn. Soo diintu ma ahayn caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq iyo mucaamalaad, soo maaha? Akhlaaqda waxay leedahay isbedel. Islaamka isbedel, akhlaaqdu ma tatawurta, akhlaaqdu evolution kuma dhaco, waa sabaat. Laakiin taa maxaa ka soo horjeeda fi lgarbi? Maxay? Waa tatawur akhlaaqi, akhlaaqdu way isbedeshaa. Inka haddaa gabadh ka tirahdid, gabadhi gabadh isqabta haddaa ka tirahdid waxaanaad samaynaysin waa qalad, akhlaaqiyan ma saxa mise waa qalad? Waa su'aal hada. Laba gabdhood isqabta ayaa u tagta, waxaa ka tiri waxaad samaynaysin waa qalad, akhlaaqiyan ma sax baa mise waa qalad? Ya akhlaaqiyan qalad baa inaan kasaa ka idhaahdo. Maxay qalad ku tahay?
Diiniyan ma banaana.
Sida uma jeeda anigu laba habloodoo isqabta amba laba wiiloo isqabta oo guri wada kuwa donald baan arkay. Waxaan ku yidhi waxaad samaynaysiin waa qalad. Hadalka anu aan idhi akhlaaqiyan ma saxa mise waa qalad?
Akhlaaqiyan waa sax.
من وجهة نظر الإسلامي وصح، من وجهة نظر أمريكا وخلط. لماذا؟ لأن التطور أخلاقي dhacay, akhlaaqdii evolution baa ku dhacay. Wixii shalay sax loo arkay maanta sax maaha, wixii shalay khalad loo arkay maanta qalad maaha. Marka taasi waa maxay? Waa tatawur akhlaaqi. Mid saddexaad baa jirta oo dhacday, altadahwur alakhlaaqi baa dhacday. Akhlaaqdii baa burburtay. Akhlaaqda burburtay iminka waxay ku leeyihiin marka la baarayo caalam alqarbi, waxaa leeyahay qarbigu uu dumi doonaa, waxaana dumin doonaa tafasuq akhlaaqi ah, akhlaaqdiisii baa burburtay. Okay, caalamulislaami maanta akhlaaqdu ka nool yahay. Akhlaaqda uu caalamulislaami ka nool yahay waa tii docteerku sheego, maxay? Waa akhlaaqda fardiga, laakiin akhlaaqda jamaaciga waa fashal baan ku nahay. Ninka madaxa ah, gabadh baa mar Sweden maalin Isniina, maalin Axada suuqa tagtay, oo wasiiradda arrimaha dibadda ahayd. Waxay tagtay suuqa, waxbay gadanaysaa. Kaartigii ay lahayd ee shaqashaqigii zero, lacag kuma jirto, ma mari karayso. Kaartiga dowladda jeebka ku jiraa, waa inay isticmaashaan markay dowladda u shaqaynayso. Waxay tiri waxaa male 20 euro bay isticmaalaysa. Waxay tiri yara mari maanta, beri subaxna bixi. Jik way marisay. Isla markii waxay ka soo baxday meelihii la yaqaanay. Jaraa'idkii Isniinta waxay soo baxeen $20 bay xadday islaanta, 20 euro. Subax markay soo shaqo tagtay way is casishay. Maxay isku casishay? 20. Annagana guryaa la dowladdii baa la cunay oo caloosheeda ku jirta. La isma casilaya, bal waa lagu faanaya. Waxaa lagu leeyahay waa nebi lagu shaqaystay. Waxaan doqonka laba goor baa wasiir laga dhigo, sidii un buu yahay, ya dacaskii buu sitaa, laakiin kan lagu shaqaystay. Marka fikirka dowladda, ninka iminka baasha maxaa la xilqad baa tira, baasha maxaa la xidho, maxaa dhahaa dhegta dhegedhege dhegedhege. Wallahi xambarawinta waa cajiib, reer koonfurta waa dhegedhege ya.
Wisaaqiya reer waqooyiga.
Saaqiya. Annagu waxaan noqonaa xilqad. Ma ninkii oo xidhan oo halkan wax ku dalooshan oo halkan wax ka dalooshan oo jirkoo dhan tuntay Baa xafiiska fadhiya. War waxaan yar ii mari hadday ka tiri, muu ku marinayaa? Ma barinayo. Laakiin haddaad xafiiska tagtid Soomaaliya ama Jabuuti ama ku yaalla Hargeysa ama ku yaalla Qaahira, koofiyadii buu sitaa, garhkii buu leeyahay, salaad soo tukaday, waxaad leedahay, waxaad u dhex dhigaysaa waraqadda $100 oo u dhiibaysaa, mari baad leedahay. Aniga oo ku socda Kenya galay ah, aniga xaaskayga yaa ma dhaqaaqaysa meesha kama dhaqaaqaysa. Nin weliba waxaa iga yidhi baarlamaanka Soomaaliya ku jira soo mar sheekh, baasaboorkaaga wax dhex dhig, haddii kale meesha kama dhaqaaqaysa. Marka $50 soo saaray, baasaboorkayga baan dhex dhigay, baasaboorkii xaaskana waan dul dhigay, ninkii baan u dhiibay. Markuu qaadiyo isku qaadaa, markaa aad ula yaabay, saar buu yidhi, qofna ma arkayo. Wuu ku yara riday, welcome buu yidhi. Dalkii dhannaa buu dilaya. Haddaan ahay terrorist ka waran, haddaan tuugahay ka waran, albaabkii waddanku hor joogaa ninkaasi. Markaasi u idhaafiyeen, wuxuu igu dhaafiyey $50. Marka tadahurka akhlaaqiga ee ijtimaaciga waa ka ummadaha ma burburiso akhlaaqda fardigii. Iminka dadka dhan hadday zinaystaan ama ay xadaan waa dembi shakhsi ah, lakin dadku hadday dowladda xadaan waa dembi caama. Marka dadka dowladda xadaya waxaa ku burbura waddanka, laakiin marka akhlaaqdu ay tahay fardi, qofkaa burburaya. Okay, marka aniga waxaa jira kitaab uu qoray Sheekh Qardaawi, kitaab cajiib weeyaan, kaana waa inaan mar la akhriyo. Waxaa la dhahaa Dowru alqiyam walakhlaaq fi liqtisaad alislaami, dowrka qiyamka iyo akhlaaqda uu dhaqaalaha islaamka ku leeyahay. Waa kitaab shumuuliya cajiib. Waxaas yidhi marka laba kitaab oo kale haddii la qoro iminka, ya dowru alqiyam walakhlaaq fi liqtisaad alislaami, aniga waxaan qorin lahaa haddii la qori lahaa dowru alqiyam walakhlaaq fi alxukmi walqiyaada, waa loo baahan yahay. Weli lama qorin. Doctor Khadar haddii qaadan lahayd waa ficlan lahayd, waa Soomaal fiican lagu qoro kitaabkaasi waa la qaayo. Kitaab kale waxaan anu ka fikiray in la qoro dowru alqiyam walakhlaaq fi alcilmi waltacallum. Cilmigu maanta waa u faafay, laakiin akhlaaqdii meel la socota cilmiga iyo qiyamkii waa maya weyn. Arrinta saddexaad waxaan oran lahaa dowru alqiyami walakhlaaq fi aldacwati waltarbiya. Dacwadda iyo tarbiyaduna qiyam iyo akhlaaq ay u baahan yihiin. Okay, waxaan kaga baxayaa anigu raagay. Culumtu waa afar, ikhwaani fillah. Aqoontu waa afar, akhlaaqdu waa ka mid, aqoontu waa afar. Cilmiga ugu yar ee annagu ugu jecel lahay waa ka maadiga weeyaan, cilmiga ugu sadxisan, inaad dhakhtar noqotid, inaad noqotid engineer, inaad biologiga baratid, waa cilmiga ugu miskiinsa weeyaan, qof kastaa baran karaa. Laakiin annaka dee maadaama aan dhakhtarku wax weyn nala ahaa, cilmiga labaad oo isaga in yar ka sarreeya wax weeyaan falsafadda cilmiga. Cilmiga maxaa loo bartaa waay. Cilmiga saddexaad waxa weeyaan culumta insaaniga ka sarreeya, culumta insaaniga, dhaqaalaha, akhlaaqda. Marka akhlaaqda halkaa ku jirta waa cilmiga saddexaad weeyaan. Kow waxaa ugu hooseeya maado, waxaa ku xiga falsafadda cilmiga, maxaa ka sarreeya? Culumta insaaniga oo tarbiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaasa. Ka afaraadina waa waxyiga ka ugu sarreeya, cilmiga waxyiga, cilmullah, alqur'aan wasunna, waa cilmiga ugu sarreeya. Aniga markaa waxaan islaahay 1970kii iyo wadaaddo isku yimaadeen Khartuum, wadaaddo islaamiyiin ah. Waxaa markaa jooga nin wadaad iminka xidhan oo Qanuush la dhahdo. Wadaadadii la fadhiistay waxay dhahan: anu dhakhtar baanahay, anu dhakhtar baanahay, anu dhakhtar baan, anu engineer baan, dhakhtar baanahay, dhakhtar baan, dhakhtar baanahay. Markay dhakhtaradu socotay weyaan dee. Sheekhii Qanuush wuxuu ku yidhi: wixiinan oo dhan he waxaa shaqaale u noqonaysiin shuuciyiinta. Hoggaanka waddanka ayaa qaban doona qofkii soo bartay falsafadda, qofkii soo bartay qaanuunka, qofkii soo bartay tacliinta, qofkii soo bartay tarbiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaaba yaa noqonaya hogaamiyaal. Inagu maxaad noqonaysiin? Shaqaale. Yaad u shaqaynaysiin? Shuuciyiinta. Marka waxaa muhiim ah inaad barataan culumta insaanigu ka yidhi, akhlaaqda ugu horeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaanan markaa gargaaraya hadalkii sheekha, waa kitaabka inaan mar labaad ku noqonno, waan ku raagayna haddaan sida u qaadana xabadxabadee saddexan u qaybino, maadaama uu yahay 10 jis, 10 fasal, saddex fasal, saddex fasal, saddex fasal, muqadimada iyo saddex fasal, saddex fasal iyo saddex fasal, saddex jalso soo socota, sidaan ku dhamayna kitaabka. Waa kitaab muhiim jiddan. Aan ka baxay. Jazakum Allah khayran, iqraa noqda insha Allah.